Runtii doorashadaas waxay ahayd doorasho qabsoontay, si fiican u qabsoontay, isla markaasna ahayd doorashadii ugu horreysay ee guddiga madaxa bannaan ee qaranku ay qabtaan. Muddana ay ka soo shaqeynayeen guddigaas inay doorashadaas qabsoonto. Waxaa ka qayb gashay lix musharax, gabar iyo shan rag ah. Si fiicanna loo tartamay. Markii dambena waxaa isku soo harnay aniga iyo walaalkay Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Waxaan dhihi karaa runtii waxay u dhacday si xaq ah oo fair ah oo adinku aa goobjoog ka aheedeen, adduunkana laga fiirsanayay. Waxaan dhihi karaa waa doorasho kudaysho mudan, siday u handalgareeyeen guddiga doorashooyinka qaranka, siday yani u handalgareeyeen dowlad goboleedka Hirshabeelle, sida looga soo qayb galay hadday tahay muraaqibiin oo yani fiirinaya doorashada, iyo guud ahaanba sida ammaanka loo sugay oo yani hoolka ay ugu qabsantay doorashadaasi, iyo ergadii naftooda oo habi ahaa siday codkooda u dhibanayeen, nabadgelyada meesha ka dhacday, qaabka doorashada u dhacday. Waxaan dhihi karaa adduunkana waa laga soo dhaweeyey, Soomaaliyana waa laga soo dhaweeyey. Muxuu ah waana qaab mudan ku dayasho runtii.
Waxaa jirtay in musharaxii wareegga ugu dambeeya aad isla soo gaarteen, Cabdulaahi Sanbaloolshe, wareysiyo badan oo uu bixiyey uu ku sheegay in adiga lacag badan oo lagu soo siiyo dowladda federaalka iyo dhinacyo kale ay kugu maalgelinayeen doorashada aad ku galaysay, si cadaalad daraan ah kusoo baxday. Eedeymaha noocaas ah oo baraha bulshadana muddo dhan wareegaya, maxaad uga jawaabaysaa, xildhibaan?
Waa su-aal fiican runtii. Sida uu sheegay Cabdullaahi, arrintaas eedeyn ayuu soo jeediyey. Horena VOA da ay weydiisay su-aalahaas oo kale, waa ka hadlay. Arrintaasi waa waxba kama jiraan. Cabdullaahi asigaa dowladda u dhowaa, asigaa ahaa muxuu ahaa taliyaha nabad sugidda qaranka, asagaa muxuu ahaa xildhibaanka iga horreeyey. Soomaalidu waxay tirahdaa matana jilaal camba cambay caana bidaan. Haddii u dhawaasho dowladda aan ay tahay in lagu eedeey cid, Cabdullahi waxaan filaya inuu isagu dowladda u dhawaa. Aniga dalka waxaan ka tegey muxuu ahaa sanad ka hor, November last year aan ka tegey. Xilligaas dalka waxaa madaxweyne ka Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne Farmaajo iyo prime minister muxuu ahaa Xasan Khayre iyo dowladdiisu waa iga dambeeyeen. Halkii sano ay joogeen dalka waa ka maqnaa. Haddii cid la tuhumaa inay dowladda u dhoweed, waxaan dhihi karaa Cabdullaahi u noqday taliyaha nabad sugidda qaranka.
Waayahay, mar kale ayaad baarlamaanka kusoo noqotay, baarlamaanka 10aad oo lagugu soo doortay magaalada Jowhar. Ma jiraan waxyaabo dadka kusoo doortay iyo deegaanka matalaadda aad ka haysato aad intaad xildhibaan ka ahayd hore ugu qabatay ama hadda aad u ballan qaadayso?
Runtii waa su-aal fiican. Aniga waxaan baarlamaanka ku jiray xilligaan kuu sheegay oo ah 4 sano, 2012, 2016. Xilligaasna dadka aan matalayay waxaan qabtay waxqabad aada u ballaaran, hadday tahay xagga gobolka iyo hadday tahay xarunta dowladda Soomaaliya oo ah Xamar. Waxaan ka yani shaqaalaysiin fara badan oo communitygii kursiga muxuu ahay iisoo doortay aan u qabtay, iyo horumarin fara badan oo ceelal leh oo wara biyood leh oo aan ka fuliyey, mashaariic fara badan oo aan ka fuliyey gobolka Hiiraan iyo dadkaasi constituencyga aan ahaa ama dadka aan mathalo deegaanada ay degaan. Haddana waxaan rajaynaya haddii Ilaah yidhaahdo inaan intaasi in lamid aan qaban doono. Runtiina dadku markay codkooda dhiibanayeen ay siinayeen aqoon hore iyo waxqabad hore iyo muxuu ahaa dhaganuglaan hore ayay igu yaqiineen. Haddana waxaan jeclahay insha Allahu tacaala inaan sidii iyo si ka fiican aan gobolkana muxuu u qabto iyo dadka aan mathalo iyo qaranka Soomaaliyeedba intaba.
Waayahay, hadda waxaad xildhibaan u tahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan, si gaar ah reer Hirshabeelle, si gaara reer Hiiraan, si gaara dadkii kusoo doortay. Marka baahiyo badan oo haddii aan lahayd dhinaca bini'aadanimada iyo wadooyinkii aan isku furnayn iyo wax badan ayaa jira. Ka xildhibaan ahaan wax adiga kugu jiro aad is leedahay kusoo kordhi gobolka Hiiraan iyo dadkii kusoo doortay ma jirtaa?
Runtii dadka Hiiraan degan guud ahaan, labada gobol oo Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan oo la isku yiraahdo dowlad goboleedka Hirshabeelle, dadku waxay qabaan dhib fara badan, hadday tahay abaaro fara badan oo isaga dambeeyey iyo hadday tahay muxuu ahaa isku furnaan la'aan oo ay kala xiran yihiin labada gobol iyo degmooyinka bay kala xiran yihiin. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa xildhibaanada ka soo jeeda reer Hiiraan inaan shir qabsan doono, kana shaqayn doono, annagoo kaalmaysanayna dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo madaxda muxuu ahaa Hirshabeelle, inaan ka shaqayn doono in aan isku furno wadooyinka ay dadku isku socdaan si loo helo dhaqaale iyo si loo helo nabadgelyo. Haddaan dhaqaale la helin, oon isku furnaansho la helin, oon nabadgelyo la helin, oon dalkaas la isku furin, oon degmooyinku isku socon, oon tuulinku isku socon, waxa waaye dadku waxay ku jiraan dhib aad u badan. Arrintaasna waxaa la qaybsan doonaa xildhibaanada ka soo jeeda labada gobol ee Hirshabeelle.
Waayahay, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka doorashadii ugu horeysay ee ay qabteen tan iyo markii 2015-kii la aasaasay waxay ahayd doorashadii kursigaaga. Marka aad fiiriso ka siyaasi ahaan, Ma isleedahay doorasho qof iyo cod ah oo guddigu hadda ay hiigsanayaan iyo ummadda Soomaaliyeed waa la gaari karaa 2020?
Runtii guddiga haddaan arkayay oo guddiga qaranka doorashooyinku waa u diyaar inay doorashadaas qabtaan, capable waa u yihiin, waana ujeeda qaabkay u qabanayeen doorashadaas oy ku dhehneed cadaalad, sinaan, si transparency oo dadka musharaxiinta ay happy ku yihiin. Runtii waxaan dhihi karaa waa horumar weyn oo ay guddigaasu gaareen. Waa dhici kartaa in dib u dhac yimaado, laakiin guddiga waxaan qabaa inay qaban karaan. Muxuu ahaa, Soomaalina ay aragtay ku tijaabisay kursigii lagu qabtay 28-kii January Jowhar inay tahay tijaabo ay guddiga qaranka doorashooyinka ka baxeen.
Laakiin marka la yidhaha doorasho qof iyo cod ah ee hirgelinteeda oo u baahan hanaan tiro badan oo ay tahay diiwaangelinta codbixiyaasha iyo axsaabtii la dhammaystiro iyo waxaasoo dhan, ma la gaari karaa baa is leedahay?
Runtii culays fara badan waa jiraan, caqabado waa jiraan, culays waa jiraa, waqtigu waa dhici karta inuu yaraado, laakiin waxaan isleeyahay haddii 3da sano dhiman la shaqeeyo oo muxuu ahay arrinta dastuurka ah si fiican looga shaqeeyo oo wasaaradda dastuurka iyo baarlamaanka iyo aqalka sareba si fiican u shaqeeyaan, waxaan qabaa in 3 sano tahay waqti badan oo la gaari karo in la qabto one cod, hal cod iyo hal qof.
Waayahay, ugu dambeyntii ma jirtaa wax fariin ah oo aada u direyso shacabka iyo maamulka Hirshabeelle, maadaama aad ka mid tahay, ka mid noqotay xildhibaanadii baarlamaanka Soomaaliyeed, deegaan ahaana matalayso Hirshabeelle?
Runtii waxaan dhihi lahaa dadkaas degan labada gobol Hirshabeelle waxay qabaan dhib fara badan oy yani cimilo ahaan iyo deegaan ahaan iyo abaar iyo barakac fara badanaa jira iyo colaad ku furan oo ah Shabaab. Insha Allahu tacala waxaan rajeynaa arrintaas inaan waqtiga soo socoto, halkaas 12-ka bilood oo soo socoto, inaan wax ka qaban doono. Annaguna waxaan ka shaqayn doonaa inaan gobolkii tagno oon dadka dhibta la wadaagno, oon yani markaan joogno Xamar 3 bilood, 3 biloodna aan joogi doono insha Allahu tacaala deegaanadii aan ka nimid oo nalaga soo doortay.